Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo kula yeelanayay bulshada ku nool caasimadda Hargeysa degmooyinka magaalada Hargeysa. Waxaana kulamadaasi ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ugu magac dartay la tashiga bulshada iyo higsiga horumarka caasimadda Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintan kulan la yeesheen bulshada ku nool degmooyinka Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruun, iyagoo bulshadaasina ay soo dhoweeyeen kulankan ay la wadaagayso dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee lagu gorfaynayo howlaha horumarinta caasimadda Hargeysa.
Kulanka maanta aynu isugu nimi waxa weeye la tashi dadweyne oo ku saabsan qorshaha hiigsiga caasimadda ee 20-ka sane ee soo socda iyo wixii kasii dambeeya. Maanta dadka halkan isugu yimi waxa weeye degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Mashruucan waxaa fulintiisa leh dowladda hoose Hargeysa, dowladda dhexe, hay-adaha UNICEF, UN Habitat iyo mashruuca JPLG-ga. Qorshuhu waxa weeye in dadka magaalada degan laga talageliyo sida magaalada Hargeysa u ekaanaysa 20-ka sane soo socda. Xaafadaha kale, degmooyinka kale magaalada Hargeysa o dhan waa lagu soo qabtay. Degmo kasta waa meeyarku nala joogay, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Haddaynu nahay dadka caasimadda degan, ay u marti yihiin gobollada kale oo dhami, inaynu nabadgelyadana ilaalino, markaa inaynu ka qayb qaadanno horumarka iyo waddooyinka saynu heli lahayn, gaar ahaan xaafadaheen Gacan Libaax iyo Macalin Haruun, inaad idinkuna isilaashataan, caasimaddana ilaalisaan, horumarkiinana iyo amnigiinana ka wada shaqaysaan ayuun baan idinku buurinaa. Maayirkuna waa mahadsan yahay. Mashruucana Allah inoo horgeliyo. Mustaqbal baynu heli doonaa, mustaqbal ayaynu heli doonaa. Marka waxaan maaragtay leeyahay, dee dadkii xaafadaha u talinayay ee ehelka u ahaa ee hooyooyinka u ahaa baa tihiin iyo aabbayaasha. Maayarkiinina waa idin diyaariye, guddoomiyeyaashiinii. Horumarka Allah inoo horgeliyo, horumarkaasuna aan ka shaqayno, markaasaynu wax walba helaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qorshaha maanta la wado, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu maayarkaa iyo dadkaa noo keeno Ilaahay la garab galo, insha Alla bidmillaahi kariim ayaanu insha Allah Ilaahay uga baryaynaa. Waxaananu leenahay waxyaabo badan, intaa badan ee qabyada ee maanta, amba laami ha noqoto amba meel kasta ha noqote, Ilaahayna ha idila dhammeeyo, idinkuna xoogga saara, insha Alla bidmillaahi kariim.
Marshuucan maanta ay iskugu nimi waa marshuuc aynu u baahnayn, waa marshuuc muhiima, waa dibudhiska iyo wax ka qabashada caasimadda ama degmooyinka. Qolada inoo keentayna way mahadsan yihiin. Aynu la shaqayno, baahideenna u sheegno wixii baahiya iyo sii kala daranyihiina iyo arrintaa GPG iyo arrimaha inoo.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco
iyo xildhibaan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa dadweynaha,
ayauna la hadlay islamarkaasina ka warbixiyey kulanmadan ay la wadaagayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Dalkeenna horumar baynu ka warramaynaa, wax walba waxaa ugu horeeya amniga. Magaaladan caasimadda Somaliland oo dhan baa ku wada nool. Xadaaradda waxyaalaha ugu horeeya waxaa ka mid a isdhexgalka dadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a isxaqdhowrka dadku ay jiiraanku ay isxaqdhowrayaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba waanan idiin mahadnaqaya. Qolada nabadgelyada si gaara baan ugu mahadnaqaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa.
Waxaan wadnay tallaabooyinkii ahaa higsiga 20-ka sane ee soo socda Hargeysisay u ekaanaysa, maxaa laga qabanayaa, taasoo ah in dadka lala tashado. Maanta labadan degmo waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa inay macal madax dhaqameedka yimaadeen. Degmooyinkii kale markaan la tashanaynay dad oyaal way imanayna ilaa madax dhaqameedka. Waxaan u arkaa inaad usii diyaar tihiin oo aad tallaabo ka sii gooniya oo aad doonaysaan sidii wax loo qaban lahaa iyo sidii higsigaa loo gaari lahaa, insha Allahu tacaalaa. Markasta loogula tashado qayb qayb magaalada, haddana iyadoo guud baa 5 cisho laysugu iman doonaa aqoon-yahankii jaamacadda, dadkii dowladda dhexe, madaxdii ka socotay hay'adda UNICEF iyo UN Habitat, cid kasta oo muhiim u ah magaalada yaa isugu iman doona. Deedna waxaa la dhigi doonaa halkaa qorsho dhan oo kolba lagu dul shaqeeyo oo wixii laga bedelayo, wixii lagu kordhinayo. Taasina waxay noqonaysaa in madaxdana lagula xisaabtamo, dadweynuhuna uu og yahay maxaa laga qabanayaa degmada uu ka degan yahay magaalada. Waxaan jecelahay wixii baahiya iyo siday u ekaan doonto labadan degmo inaad maanta talada ku kordhisaan aqoon-yahanka idinla joogaa ee hawsha idinla wada. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu.